Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa gaadhi ambalaasa waxa uu kala wareegay urur goboleedka IGAD. Munaasabadda wareejinta gaadhigan oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Caafimaadka ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiwahaab Cabdi Jaamac Nakruma oo ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka, waxaanu ka warramay muhiimadda gaadhigan u leeyahay adeegyada caafimaadka iyo goobaha uu ka howlgeli doono. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan urur goboleedka IGAD oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey xidhiirka ay la leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland, waxayna halkaasi ka ballan qaadeen inay xidhiirkoogaasi ay joogteyn doonaan. Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay oo ka guddoomay gaadhigaasi agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Gaadhigan ambalaaska runtii oo shalay ay diyaaradi keentay waxaa loogu talagalay iminka inuu ka shaqeeyo dhinaca xuduudaha, gaar ahaan xuduudda Wajaale, oo markii hore ahaa qaabkii qorshaha loogu talagalay markii la qiimeeyey meelaha iskaga gudubka dadku uu ugu ballaadhan yahay ama uu ugu badan yahay. Waxaa kaloo la socdaa tababaro iyo agab kale oo agabka coronaviruska ah oo qorshaha amba mashruucan ku jira, oo isagana looga faa'iideyn doono shaqaalaha ka howlgala dhinaca meelaha la yskaga gudbo ee point of entryga laydhaa iyo dadka had iyo jeer ka shaqaynaya dhinaca caafimaadka ee ka howlgelaya goobaha. Agabkaasna waxaa loogu talagalay inay iyagana ay noqdaan agabkii lagaga hortegayey xanuunka coronaviruska. Baabuurkan ambalanska ahi waxa uu wax weyn ka tari doonaa guud ahaanba baahidii caafimaad ee dhinaca gaadiidka gurmadka degdega ah ee ay qabtay degaankaasi, haddii ay tahay xagga coronaviruska iyo haddii ay tahay xagga baahiyaha kale ee soo baxaba. Waxa ay wasaaraddu ku dadaali doontaa runtii in gaadhigaasu ah gaadhi cusub la ilaaliyo oo maintenancekiisa iyo ka shaqayntiisaba laga warhayo, si uu u noqdo gaadhi muddo jooga oo runtii anfaca degaankaa loogu talagalay, iyada oo wasaaraddu si dhow ee qorshe ugu samaysay dhinaca baabuurta gurmadka degdega ah sidii looga warhayn lahaa isku xidhkooda, ka warqabkooda, tayadooda, dadka wada, intaba qorshe ayay wasaaraddu ka leedahay. Kuwanna waxay noqon doonaan qaaq lagu dhaqo qorshayaasha aanu ugu talagalnay oo runtii si dhow looga warhayo, loola socdo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa fursaddan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Yurub oo iska kaashaday sidii wadamada ku jira urur goboleedka IGAD meelaha xuduudaha la yskaga gudbo guud ahaanba loo wada gaadhsiin lahaa gaadiidkaas, oo ay Somalilandna ka faa'iidaysatay maanta oo aynu ambalaaskii u joognayn maanta laynagu wareejiyo. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa urur goboleedka IGAD.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.